Arrinta Buuhoodle shalay ka dhacday intaa iga mudan tahay aniga caawa waxaa weeyaan waa tacsi dadkii ku geeriyooday falkaa u dhacay sida aan caqliga badani ku jirin dadkii ehelkooda ahaa waa uga tacsiyadeynayaa dhinac walba. Intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u sahlo. Intii maslaxaadda iyo ladqabada iyo hor Ilaahay ugu dhimatayna waxaan leeyahay iyagana Ilaahay if iyo aakhiro ha ka mariyo waajibka qof Islaam oo islaax u socday uu ku leeyahay alle hortii. Intaa markaan ka baxo, runtii anigu in badan baan haddeer ka gaabsanayay inaan ka hadlo sida carro Dhulbahante wax uga socdaan ama degaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay wax uga socdaan. Waxaan uga gaabsanayeyna waxay ahayd bini aadamku haddii aanu qaniisad uu iskaga difaaco waxa xun waxasanna uu ku taageero aanu lahayn guud ahaanba, dee qof keliya ama 10 qof ama 100 qof contribution kama geysan karaan inay wax qabtaan. Waxaan ahay anigu qof ahaan dadkii waktigii Taleex go'aanka lagu soo gaadhay taageerada ugu badan u hayay. Immediately intaanay wakti badanba qaadan markii go'aanka sidii lagu soo gaadhay uu waddadeedii ka leexdayna, iyadoo aan 3 biloodba aanay qaadan, dadkii ka hor yimi baan ahaa ee idhi waddada loola baydhay ma aha tii midnimada iyo xoreynta dalka. Muddo badan baan ku soo socday, waa layse soo wada gaadhgaadhay, finally halka ay marayso waynu isla wada ognahay. Waxaan rabaa waxaa weeye inaan caawa xuso Buuhoodle dagaalkeedu ama dadka isku dilaya ma aha dagaal. Waa laga yaabaa inuu qof qof dilo, laakiin haddii qofku uu qof dilo, halka qofka qofkaa dilay dadka dhulka degan ee meeshaa degan go'aanka uga yaalay inay fuliyaan waa wax sahlan. In badan oo hore u dhacdayna waa lagu fuliyey Buuhoodle gudaheeda iyo sharciga uga yaalla qofkii qof ku dila si aan yacni xaqdarre ku dila waa la politicize gareeyey, waa la siyaasadeeyey. Siyaasaddaasaa waxay sababtay in arrintu ay halkan soo gaadho magaalada dhexdeedii labadii beelood ee maanta lalahaa uun hoggaanka Dhulbahante dabageliskooduba waa iyaga, iyagiyo wixii Buuhoodle la degan, iyagiyo wixii reer Buuhoodlaha lama degane ee dee dadka Dhulbahante ee degaanka ay ku wada yihiin ee maanta lalahaa waa dabageliskii, inay sababto inay xabad Buuhoodle dhexdeeda iskaga bilaabaan. Kama ay iman dhexdooda ee waxay ka timi gacan kale oo ka shishaysa oo siyaasadeed oo iyagana la iskaga horkeenayo. Inta Dhulbahante dhulkiisii intiisii badnayd ka soo dhacday ee maanta taladii dadka ay cid kale ay gacanta ugu hayso ee gobonnimo darradu ay ka taagan tahay, intii lala rabay ayaa heerkaa lasoo gaadhsiiyey. Waxaan aada uga xumahay bini aadamku markuu arko qofku yacni qofkiisii ama kii yacni ehelnimo iyo hiil iyo hooba ay isku lahaayeen dhibaatada uu ku sugan yahay ama marxalad xumada iyo qaabka loola dhaqmay marka uu arko waxa ku soo wajahan, isagu haddaanu si wacan uga diyaar garoobin ama aanu isaga difaacinna.
Waxaa imanaysa inay isagana soo wajahdo. Waa jeclaan lahaa reer Buuhoodle sidii wax uga dhex socdeen for the last intii khaatumada professorka gacanta loo geliyey, sidii wax uga dhex socdeen inay aada u fahmaan sida wax u socdaan. In badan oo kamidi ama 70% way fahamsanaayeen, laakiin sabab kastaaba ha ahaatee heerkanay soo gaadhay. Waxaan leeyahay maalinba meel bay taladu joogtaa. Maanta taladu waxay joogtaa waxaa weeyaan, war waxba iskuma haysaan. Dhulbahante ragna wuu iska layn jiray, wuuna ka heshiin jiray. Waxa innaga ina ka dhexeeyana yaynaan u sababayn inaynu nidhaahno waxa weeye siyaasiyan baa laysu dilaya, Puntland iyo Somaliland baa isdilaya, waxaa isdilaya qaab noocaasa. Haddaynu u sababayno waxa weeye taladu gacantaynoo kuma jirayso. Meesha aynu u sababaynay ee aynu nidhi halkaa iyo halkaasaa dilaysa, innaguna aynu iska saarnay meeshii, ayaa control garaynaysa dadkeenii iyo nolosheenii, iyo iyagaa remote control ina ku wadaya. Dabeedna waynu islaynana. Wixii Buuhoodle ka dhacay ma aha Puntland iyo Somaliland, waa dad Dhulbahantaa oo la isku diray oo sababtoodu iyaga iyagu ay leeyihiin, laakiin inagu yaynaan u aanayn. Aynu fahano inaynu inagu negligencyga, yani khaladka inaynu inagu leenahay, wixii negligency ee halkaa jira inaynu inagu leenahay. Dabadeedna inagu saynu arrintaa u xalili lahayn waa inaynu helnaa dee qorshaheedii iyo taladeedii. Waxaan aada uga xumahay Abokor Sulub oo anugu odaynimo ahaana aanu aqoonsanahay, saaxiibna aanu nahay, odaynimo iyo waalidnimada aanu aqoonsanahay, seedinimona aanu aqoonsanahay. Hadalkii uu caawa ku hadlay, maanta uu ku hadlay, ayaa aada iigu sii kalifay inaan hadlo. Waxaan leeyahay Abokorow adeer, Puntland iyo Somaliland iskuma dilayaan Buuhoodle, iskumana dili karaan. Wax dhexdeena ah oo wax ka khaldameen oo xalkeedii wixii ka khaldamay la sixi waayey ayaa nagu soo kala gaadha. Ma aha waxina korinaya, ma aha waxina dhaqaya, ma aha wax magac iyo sharaf lagu gaadhayo. Magac iyo sharafta waxaynu ka suganay inay intaasina ay midnimo ku joogto, gurmad iyo hiilna ay u gasho inta Sool ilaa Sanaag degan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan kaloo aan ka hadlayaa oo intii haddeer dhibaatadani ay dhacday, Ilaahay hayna ka fududeeyo. Mediahaan ka arkay Bayer Mahdi oo aniga saaxiibkayna ah, nimaan ilaa dawladdii Soomaaliya iyo ka horba aan aqaanay, in badanna aanu isnaqaanay oo saaxiibkaya, ra'yiga se aan u arkayey dadkii uun taageerada siiyey wixii khaldanaa iyo qaabkii wax u khaldameen ciddii waday. Aad baan usoo dhaweynayaa go-aanka uu qaatay, inkastay wakti dambe ay ahayd, waana nin wax qaban kara. Bayerna fariintaan halkan u marinaya waxaa weeyaan, Maxamedow, qaba intaad qaban karto. Oday baad tahay, mas-uul baad ahaan jirtay, nin wax qaban karaa tahay. Ku sug in dalkaasi xasil iyo tala mida uu yeesho. Wixii ka dambeeyana dee intaad qabatuun waa laysku soo gaadhi. Aad baadna ugu mahadsan tahay.
Halka positionka aad maanta istaagtay. Runtii markaan intaa ka gudbo, anigu anaa soo diray codkaygan, mana aan jeclaysan in weliya uu wax su-aalaa iga weydiiyo. Markaan intaa ka gudbo, waxaan u gudbayaa waxaa weeyaan, war waxaynu u baahan nahay talo, war waxaynu u baahan nahay inaynu gobonimadeennii iyo caqligeennii dib ula soo noqono, war waxaynu u baahan nahay inaynu iswada afgaranno. Werwer kama qabo, in my experience aan waayo aragnimo badan uleeyahay sidii dunidan wax uga soo dhacayeen, werwer badan kama qabo ka Puntland iyo ka Somaliland midna inuu dalkan iyo dadkani hadday tashadaan inuu wax ka qaadi karo. Waxaan qabaa intaynu kalsoonidaa dib u fahanno oo aynu qaadanno inaynu innagu haddaynu isku tashanno, inta halkaa ina ka jirta iyo inta halkan ina ka jirtaa midna aanu taladeenna carqalad gelin karin, aynu wixii hadda taaganna dhammaystirno, inta erge ee u gurmatayna aqbalkeeda yeesha. Haddaad tihiin labadii qole ee dhibaatadu ay dhex martay ee gacanta ugu weyn maanta Dhulbahante ee wax laga sugayay ahaa, aqbala, ka samra, yeela, u dulqaata ciddii khaladka gashay. Haddaad wada gasheen isu dulqaata, haddaad wax isdheer tihiin isu samra, aqbala tolkiina meel walba ka soo dhaqaaqay saacada gudaheed. Intaa.